Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Waa 29-ka bisha Disembar sanadka 2021. Waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, siyaasadda Villa Soomaaliya oo aada usii cakrimaysa, dibadbaxyo ka dhacay Muqdisho iyo ciidamada ammaanka oo kala eryey dibadbaxayaasha. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Mukhtaar Robow Abuumansuur iyo ehlada Mukhtaar oo ka hortimid warqadii kasoo baxday NISA, wasaaradda amniga oo u hanjabtay saraakiil ka tirsan booliska. Qodobadan ayaan idin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Iyadoo magaalada Muqdisho ay ka jireen maalmahan dambe xiisado siyaasadeed oo cirka isku sii tolaya una dhexeeyey madaxda sare ee dowladda sida Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble, ayaa haddana dad is-abaabulay oo aan tiro badnayn maanta waxa ay dibadbax ka dhigeen meelo ka mid ah xaafadda Saybiano, degmada Hodan ee Muqdisho. Waxaana dibadbaxa ay ku sheegayeen dadkan oo aad u tiro yar inay kaga soo horjeedaan afgembi ay tilmaameen inuu doonayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu sameeyo. Banaanbaxayaasha waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin ereyo ay ka mid yihiin "Afgembi maya, doorashaha" iyo ereyo kale, waxaana ay soo mareen wadooyinka qaar ee xaafadda Saybiano. Axmed Macalin Fiqi oo isagu wasiirka amniga Galmudug soo noqday ayaa ka mid ahaa dadka dibadbaxyadan ka qayb galay, inkastoo aanay jirin mas-uul kale oo halkaasi kasoo muuqday ama dibadbaxa qayb ka ahaa, laakiin waxaa la arkayey haween iyo sidoo kale caruur yaryar oo dibadbaxa ka qayb qaadanaya, kuwaas oo sheegaya in Madaxweyne Farmaajo ay kasoo horjeedaan. Intaasi kadib ciidamada ammaanka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay kala eriyeen dibadbaxayaashii oo rasaas kor loogu riday, waxaana taas ay keentay inay kala cararaan dhowrkii qofood ee dibadbaxa ka dhigayay magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Fiqiba waxa ay sheegeen in banaanbaxa ay hor istaageen taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qarole. Dibadbax looga soo horjeedo afgembigii Farmaajo ayaa waxaa hor istaagay Farxaan Qaroole iyo Kaniif. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo wasiirka amniga waxaan ka codsanaynaa in dadka ay ka horwareejiyaan haraadiga keligii taliska, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhinaca kalena, wasiirkii hore ee amniga ee Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, oo isna horkacayay qaar ka mid a dibadbaxayaashan, ayaa waxa uu dhankiisa yidhi: "Askar ay soo direen taliya ku-xigeenka booliiska Kaniif iyo taliyaha gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa la ii sheegayaa in ay is-hortaag ku sameeyeen shacab banaanbax si nabad ah ku sameynayay degmada Hodan oo aan qaybtiisa hore aan goobjoog ka ahaa. Waxaana muuqata nimankaasi in weli ay la shaqaynayaan rajiimkii wakhtigu ka dhammaaday, ayna dhagaha ka furaysteen baaqii ra-iisul wasaaraha." Taliyaasha lagu eedeeyey inay banaanbaxayaasha joojiyeen ayaan weli ka hadlin, waxaana tani qayb ay ka tahay khilaafka xoogeystay ee u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Inkastoo dhowrkan qof ee banaanbaxa isugu soo baxeen haddana ciidamada ammaanka ay kala eriyeen, ayaa dhinaca kale wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu sheegay in loo soo gudbiyey cabasho ka dhan ah booliiska oo ku aadan inay waxyeelo u geysteen mas-uuliyiin iyo shacab ka qaybgalayay isu soo bax nabadeed. Waxay soo gaartay cabasho ah in hay-adaha amniga, gaar ahaan booliisku dalku, ay waxyeelo u geysteen mas-uuliyiin iyo shacab ka qaybgalayay isu soo bax nabadeed, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale wuxuu sheegay inay ku sameyn doonaan sida ay wax u dhaceen baaritaano, waxaana shacabka iyo mas-uuliyiintaasi uu u sheegay in uu xaqiijinayo in aan marnaba la aqbali doonin in saraakiisha hay-adaha amniga ku kacaan falal lagu soo eedeynayo. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay shacabka in ay isdejiyaan, lana ilaaliyo xasiloonida caasimadda, lana aqbali karin wax rabshad ah. Haddaba marka aan falanqeyn kooban ku sameyno hadalka wasiirka amniga oo u muuqda isagu in dibadbaxan iyo sidoo kale qaabka loola dhaqmay aad uu uga xun yahay, ayaa haddana wasiirka waxa aanu caddeen in dibadbaxan uu haystay ruqsad ama fasax oo hay-adaha ammaanka ah sida wasaaradda amniga, sababtoo ay tahay waxaa jira xerar hore loo soo dejiyey oo ku saabsan in dibadbaxyada intaan la dhigin ka hor lagu soo wargeliyo hay-adaha ammaanka, gaar ahaan wasaaradda amniga, oo arrintan iyadu ay warqad ka qorto oo ay fasaxdo dadka dibadbaxyada dhigaya. Waxaa taas loo sameeyena waxa ay ahayd in laga baqanayo inay dhacaan falal amniga wax u dhimaya. Sidoo kalena goobaha banaanbaxa ay ka dhacayaan markaasi waxaa loo diri lahaa ciidamada ammaanka suga si dadka amnigooda loo ilaaliyo, waayo waxaa dhici kara in ururada argagixisada ay ku dhex dhuuntaan dadka dibadbaxa dhigaya oo waxyeelo loo gaarsiiyo dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Laakiin wasiirku isaga oo la moodo inuu deg deg ku hadlay ayuu go'aan iska qaatay. Dhinaca kalese dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay leeyihiin waxaaba la yaab ah.
In mas-uuliyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Fiqi oo iyaguba xataa aanan joogin, oo marka Fiqi laga reebo isaga oo jidka maraya uu dibadbaxa un ku leexday, haddana ay sheegayaan in mas-uuliyiin la eriyey oo la rasaaseeyey ama si xun loola dhaqmay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in shacab badan ay isugu soo baxeen dibadbaxa, laakiin muuqaalka sidaad ka aragtaanba waa dhowr qofood oo caruur iyo haween u badan oo dibadbaxyadan isugu soo baxay. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Weli barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaa daawanaysaane, markana aynu eegno. Ehlada wadaadka Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa ku gacan seeray xog ku jirtay warqad ay soo saartay hay-adda sirdoonkii nabad sugidda Soomaaliya oo lagu sheegay in uu nabad qabo, caafimaadkiisuna wanaagsan yahay, xaaskiisa iyo ciddii kale ee uu dalbadana ay booqdaan, sidoo kale wax barasho jaamacadeed uu ku jiro, amnigiisana ay gacanta ku hayaan. Hase yeeshee Ibraahim Robow Cali oo ay walaalo yihiin Mukhtaar Robow ayaa ku doodaya in muddo 3 sannadood ah aanay indhaha saarin walaalkood, cid booqatana aanay jirin, caafimaadkiisana ay ka walwalsan yihiin. Warqadda NISA waxay jawaab u ahayd amar uu wasiirka amniga ee Soomaaliya ku faray in ay xaaladda Mukhtaar Robow muddo 48 saacadood gudahood ah ay warbixin faahfaahsan kaga soo siiso hay-adda NISA. Qudheedu waxa ay u muuqataa warqadaas in ay si deg dega ku qortay oo muddadii kahor xitaa ay qortay. Sidoo kalena Mukhtaar Robow isaga ayaaba afkiisa ka caddeeyey in xaaladiisa ay halis ku jirto, la isku dul rasaaseeyey marar dhowra, sidoo kalena aanu haysan daryeel caafimaad, iska badaa waxbarashada iyo waxa kale ay NISA sheegayso. Arrinta kale ee cajiibka waxa ay tahay in NISA ay sheegtay $7,000 bil walba in lagu qarash gareeyo Mukhtaar Robow, laakiin ma aanay sheegin lacagtaasi cidda bixisa, sida loo kala bixiyo, iyadoona ehladu ay sheegayaan in 3 sano ka hor ay ugu dambeysay Mukhtaar Robow. Haddaba wasaaradda amniga ayaa laga dhowr sugayaa iyana waxa ay middan ka tiraahdo iyo go-aanka ay ka qaadan doonto. Geesta kalena haddii aynu eegno siyaasadda Soomaaliya, weli waxa ay tahay mid aada u cakiran, iyada oo dhinacyadana ay aad moodo markan in ay gabaadyo ama difaacyo ay kala galeen oo siyaasadeed. Dhanka madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa waxaa la leeyahay waxa ay wadaan kala furfur siyaasadeed oo lagu kala furfurayo mucaaradka, halka mucaaradka iyaguna qaarkood ay wadaan abaabul ciidan iyo dagaal un in magaalada Muqdisho uu ka dhaco. Sida wararka lagu helayona, waxaa jiray dhowr shir oo mucaaradka ay yeesheen, laakiin qaarkood ay fashilmeen markii mucaaradka ay ku kala qaybsameen in la dagaalamo iyo inaan la dagaalamin. Qaar ka mida mucaaradka waxa ay ku doodayeen in dagaal uu waajib yahay, islamarkaana Villa Soomaaliya madaxweyne Farmaajo loogu galo, laakiin murashaxiin kale ayaa kasoo horjeestay in la dagaalamo, sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, oo xitaa Xasan Cali Khayre ciidamadii ku heebta ahaa ee degmada Hodan iyo degmada Holwadaag iyo nawaaxigeeda soo galay ilaa Sayidka joogay ku amray inay meesha isaga soo baxaan oo aan dagaal la gelin. Waxa ay sheegeen in hadda keliya ay muhiim tahay in wax walba sida ay ku socdaan un lagu wado, laakiinse aan dagaal iyo wax lamid aan la gelin, Rooblana la garab istaago si doorashada loo dhammaystiro. Haddaba daawada, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Daawada, waxaa inaga dardaaran ah in aynu dalka iska burburin, dowladnimadana aynu cagta marin, inaanu ka shaqeyno midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena aan iska ilaalino shisheeyaha doonaya in dadkeena uu ku adeegto, iyo sidoo kale in la kala dhantaalo awoodda dowladeed ee dalka ka jirta, iyada oo siyaasiyiintu ay isqaban karaan, laakiinse wax walba miiska wada hadalka looga heshiin karo. Barnaamijka midka xigeentaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum.